Ilaahay haddaan ka cabsoonayno, been ma sheegneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno, salaaddu inama dhaafteen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno, dulmi ma geysanneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno, dadka ma xamanneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno, ummadda iskuma dirneen. Ilaahay haddaan ka cabsoonayno, dhallinyaradu siday rabto uma socoteen, sida Ilaahay rabaan u socon lahayn. Haddaad Ilaahay garanaysid, waxaad ogaan lahayd macaasi kumaad dhacdeen. Cabsida Ilaahay waa freem. Gaadhigu hadduu bilaa freem uu noqdo, meel walba uu jiidhi. Qofku hadduu Alla ka cabsi uunan lahayn, meel walba uu jiidhi. Taqwadda ayaa nolosha bini aadamka qurux badnaysa. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qof allihii qofka Ilaahay ka cabsadee Rabbigii ka baqa, nolosha dhan ba Ilaahay waxuu uga dhigayaa fudayd buu Ilaahay uga dhigayaa. Maanta dad badan baa nolosha ka cabanayo, nolosha waa nagu adayg. Waxa nolosha adkaynaya waa iimaan la'aan, waa Alla ka cabsi la'aan, waa diinta oo laga dheeraadaa nolosha ku adkaataa. Hadday dadku Ilaahay abuuray u dhowaadaana, Ilaahay xidhiidh fiican la yeeshaan oo Ilaahay casa wajalla ay ka cabsadaan, nolosha inta kaleo dhanna way noo dhib yaraan.